Mawduuceenu waa beerta in aan hagaajino. Adinkana la socda fideogana dhamaystir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdimaalik. Maanta maxaan idin wadaa? Horta maanta intee dhex joognaa? Intee dhex joognaa maanta, saxaabey? Maanta waxaan joognaa beertii. Beerta waaye, beerta ma ahan Afgooye, beerta Banaadir ma ahan. Beerta waxaan dhex joognaa beerta Cabdimaalik aan dhex joognaa. Si wacan maanta waxaan rabaa shaqo fiican, shaqo fiican inaan ka qabto beerta ayaan rabaa, shaqo fiican aad iyo aad oo wax badan ayaa soo kordhay, wax qashin ka buuxo. Waxaan rabaa inaan ka hagaajiyo. Haddii beerta qashin iyo waxaas ay ka buuxaan iyo kormee soo baxee, wax adiga inaa cuntida rabtaa waa faa'iido caafimaad leh, moogtahay. Marka ma rabo wax adiga aa cunaysid oo caafimaad ah in aa qashin iyo waxaas aa ku dhex jiro. Waxaa la rabaa wax fiican inay noqdaan oo adiga aa rabtid. Haddana waxaan rabaa sida fiidiyoyaashii laba fiidiyo camal oo ahaa caleemaha aan jarjarayo, caleemaha xun haddii kuwa kale oo ku daarto bes waayo. Hal caleemo xun hadday xumaato, inta kale way ku wada daaranaya haddii laga jaray. Maanta waxaa wataa maqaska. Waxaan rabaa marka in aan ka jaro caleenta xun. Haddii caleenta ay fiicneen waa inaan ka jaraa. Ila socda marka, shaqo wacan, shaqo ayaa gelaya insha Allah, la soo socdo. Waxaa jiro saxaabta, waxaa jiro geedad oo aan loo baahnayn oo iska soo baxbaxeen. Geedadkaas ayaa waxaa rabaa geedadkaas oo kale in aan jaro oo aan baashaan aan ku jiro qashinka dhan markaan kasoo dhex bixiyo oo aan meeshaan iskaga keeno, aan qashinka dhan aan ka dhex bixiyo. Sababtoo ah waxaa waaye wax lagu daalo, lagu soo dhidido, waa hal mar haddii halaabaan waa eber. Marka qashin waa in laga bixiyaa siday nadiif u noqoto, maasha Allah u noqoto. Socod marka. Kan oo kale hadda, geedkan oo kale iyo kuwo kale waa la jaraa. Qashimaasha qashin waaye, ma loo baahno. Wixii qashin ahna waa iska bixinaa sidaysan geedyaasha kale aysan u habsan, eber ay u noqon. Waxaan rabaa geedyaasha ii dhiman oo kale kulli inaan soo wada jaro oo xaggaas sida kuwaas oo kale aan xagga iskugu geeyey oo qashin ah inaan xagga iskugu geeyo. Meeshan waxaa ku jiro hadda xaggaas waxaa ku jiro beetraaf, xagga waxaa ku jira ansalaato, inta beetraaf, xagga beetraaf, inta beetraaf, inta beetraaf ayaan ku kala abuuray. Maasha Allah, geedyaashii oo dhan hadda waa soo jaray, wax badan ayaa ii dhiman. Howl wacan. Marka waxaa rabaa ukumahan hadda, ukumahan meesha oo qolofyaashooda ku jiro iyo bacyaashan inaan ka bixiyo, wax kastoo meesha inaan ka hagaajiyo oo wax haddaan lagu dhididin maanta oo dhan, micnaha aadan shaqaysan, nacfi ma ku helaysid. Marka waxaa rabaa inaan kulligood hagaajiyo, adinkana la socdo insha Allah.
Yaanyadan ayaa waxaa geeskan oo dhan ayay macnaha ka halawday, isku dardarteen hal caleen oo halawday ayaa waxaan dhan ku daartay. Waxaa rabaa marka meesha kasoo wada baxeen caleemahan oo dhan in aan wada jaro, sidaas mar kale kuwaan oo kale ugu fiican oo ugu daaranin kulligooda. Waxaa rabaa in aan jaro qaybtaan oo dhan inaan ka jaro. La socdo marka idinkan. Geedka wax badan ayuu halahan dhan isgaarsiiyey, kan halahan dhan ayuu gaarsiiyey, maan ogey. Maasha Allah, dhib malana, hadda ayaa ka jaraynaa. Qashin badan ayuu noqday, caleenta xataa way halaawday, waatana jaallo zaaid ay noqotay. Waxaa arki doontiina beerta oo maasha Allah noqotay. Waxaa arki doontiin ayada oo kala kacday insha Allah. Waxaan idin leeyahay sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.